Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Wain waliya alcaatifu jumlata daata wajhayni, ay ismiyati asadri ficliyat alcajuz, istawa alrafcu wannasbu mutlaqan khilaafan lilakfash. Wain waliya alcaatifu, midka jumlada dambe cadfaya hadduu la xiriirsado, jumlatan jumla hadduu la xiriirsado, daata wajhayni, laba weji u saaxib e. Waxaa lagala jeedaa daata wajhayn ay ismiyata asadri, markii oo laga fiiriyo bilowgeeda hore waa ismiyo, ficliyata alcajuzi gadaasheeda dambena waxa weeyaan waa ficil. Hadda haddaad tiraahd zaydun qaama, haddaad tirahdid jumlo, laba jumlo waa zayd oo mubtadaa iyo jumla ficliyo lagu khabray. Jumladan haddii loo fiiriyo laba weji waa, marna waa jumla ismiya liannahu zayd bay ku bilaabatay, jumlo kale oo ku hoos jirto jumladan khabariyadoo qaama ana waxa waaye waa jumlo kale oo ficliyo oo ida ku dhex jirto. Marka haddii taas iyadoo wax lagu sii cadfo, istawa rafcu wannasbu baa eg mutlaqan dhammaan, mutlaqan yani iyadoon la kala qaadaynin xaalaadka. Waxaa tiri zaydun qaama abuuhu wa camrun kallamtuhu. Hadda caatifka lagu sheegaa waagan wa camrun ku jiro waayo. Alwaaw haadaa yactifu wa camrun kallamtuhu calaa jumla, jumladan oo ka horeysa waxa waaye biictibaari qaama abuuhu haddii loo fiiriyo waa jumlo oo ficliye ah. Haddii zaydun qaama abuuhu loo fiirina jumla ismiye waa. Marka jumlada ka horeyso biictibaari aakhirihaa waa jumla ficliya, wa biictibaari sadrihaa waa jumla ismiye ah. Marka wa camrun taas oo waawga ay cadfaysa waxaa ku banaan istawaa fiihi arafcu wannasbu, oo la yidhaahdo zaydun qaama abuuhu wa camran wa camrun kallamtuhu, intaba waa siman tahay buu yiri. Khilaafa lilakfashi, akfashka anagoo ku khilaafayno, iyo waman waafaqahu fii tarjiixi arafci, rafcada in la rajaxo, in lam yaslux hadduusan u suubanin jaclu maa bacda alcaatifi, caatifka wixii ka dambeeya in laga yeelo khabaran in laga yeelo. Hadda fiiri, waxaa lagu mithaaliyey washamsu tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru alcaziizi alcaliim walqamara qadarnaahu. Labada jumlo isku cadfan wa walqamara iyo walqamaru laba qiraa'o waa. Waxa weeyaan qamartaas hadda waaw bay raacsan, ay raacsan tahay oo caatif u ah. Waawdi wuxuu ku cadfaa jumladan jumlo oo laba qeyb kala leh. Washamsu tajri limustaqarin haddii la yidhaahdo, dalika taqdiiru alcaziizi alcaliim, jumlada ashamsu haddii laga fiiriyo jumla ismiye waa, haddii tajri ficli faacilka laga fiiriyana waa jumla oo ficliya biictibaari aakhirihaa. Calaa hada waa inay laba ay laba ku banaanaato, walqamaru walqamara. Laakiin Akfash baa diidaya, wuxuu leeyahay hadday jumladan dambo haddii qadarnaahu haddii ayna dhici karin in jumlada hore khabar looga dhigo, laba weji kuma banaane, waa la godaa buu leeyahay. Waxaa uu sababa haddii aad tidhaahdid jumladan qadarnaahu khabar uma noqon karto shamsadii, lama dhihi karo washamsu qadarnaahu, lama dhihi karo, liannahu qamarka waa mudakar, damiirkiisana mudakar waa, walqamara qadarnaahu, baynamaa washamsu qadarnaaha la dhihi lahaa. Maadaama laa taslux aljumla athaaniya an taqaca khabara liluulaa liikhtilaafi allafdayn, fayatacayanu arafcu buu leeyahay Akfash, oo wuxuu leeyahay washamsu tajri limustaqarin laha dalika walqamaru qadarnaahu aw ayidaya. Waa iska ijtihaad, qur'aankaaba u diidayaba taas.
Walaa athara lilcaatifi in waliyahu amaa. Haddii amaa uu la xiriirsado cadafkii waawgi ahay, amaabaa kadib dhacday, marka loo fiiri maayo wixii ka horeeyo ma jumla ismiyatu sadriya iyo cajiza sadriya ma laga fiirinayo. Oo waxaa la leeyahay haddaad tiraahdo zaydun wa amaa camrun, zaydun qaama wa amaa camrun fa akramtu, haddaad tiraahdo zaydun qaama waxba macno laga soo qaadi maayo, liannahu caatifkan waawga ah waxaa kadib dhacday ama. Amaa maadaama aysan u ogolaanayn wixii ka dambeeya wixii ka horeeya inuu ku camal falo, yaa waxaa loola dhigmaa jumladan oo zaydun qaama ayadoon joogin oo kale. Marka wa amaa camrun adoo keligeed tiriyey waxay xukumkeeda lahaa lahayd yaa loogula dhaqmaa, saasuu ku leeyahay. Waibtidaau lmasbuuqi biistifhaamin awlaa min nasbihi in waliya faslan bigayri darfin aw shibhi khilaafan lilakfash. Waibtidaau lmasbuuqi, midka lagala hormaray, biistifhaamin lagala hormaray in ibtidaa laga dhigo. Fiir, waibtidaau lmasbuuqidaas waxa waaye wa rafcu lmasbuuqi waa biistifhaamin, midka istifhaam lagala hormaray. Isim baa aa jiro, isimkaas istifhaamaa kasii horeeyo, marka kaas in la rafciyo yaa awlaa min nasbihi, in la kordhiga asaa ka fiican. Waa goormaa? In waliya faslan, haddii midkaa masbuuqa ah haddii laga fasliyo can alistifhaam looga fasliyo bigayri darfin aw shibhihi khilaafan lilakfash. Mithaalkaad ku garan doontaa. Waxaa tiri a anta zaydun darabtahu yaa tiri. Marka hadda isimkan Zayd ah oo mashquul canhuga ah yaa waxaa lagu leeyahay in la godaa fiican, liannahu masbuuqun biistifhaam. A anta labadaas hamza wa a'daas waay. Ayib, haba ka hormartee hamzadii iyo isimkana waa la kala fasliyo, antaa lagu kala fasliyey. A anta lama dhihin, a zaydun, a zaydun darabtahu lama dhihin, ee isimkii iyo hamzadii istifhaamka ahayd faasil kaloon daraf iyo jaar iyo majruur ahena lagu kala fasliyey. Saas hadday tahay in ibtida laga dhigo oo la yidhaahdo a anta zaydun darabtahu yaa afdal ah inaad tira a anta zaydan darabtahu inaad tiraahdo. Wakadaa ibtidaau lmatluwi bilam walan walaa khilaafan libni sayidi. Wakadaa ibtidaau lmatluwi, matluwigii midka la raacsiiyey, waxaa la raacsiiyey bilam, isimkii aa dhacay oo mashquul canhu ahaa, kadib waxaa dib maray oo ka ku xigsaday lam. Marka wakadaa ibtidaau lmatluwi, midka la raacsiiyeyna waa in ibtida laga dhigo, ibtidaadaas bimacnaa marfuuc waay. Wakadaa rafcu lmatluwiya lagala jeeda bilam la raacsiiyey aw lan aw laa, ibtidaa'iisa owleysanoo min nasbihi. Waxaad leedahay zaydun lam adrib aw lan adrib aw laa adribhu. Marka ka soo qaada zaydun lam adrib inaad tidhaahdid, hadda waxa waa Zayd mashquulu canhu waay. Lam adribhu ficilkaas iyo shaaqilkiisana waa kaas. Ficilkii marka waxaa weeyaan zaydka waxaa la raacsiiye lam. Saas hadday tahay waxay la xugum tahay mas'aladii ka horeyso, rafcuhu bilmubtada awlaa min nasbihi mafcuulan muqadaman. Inaad tidhahdo zaydan lam adribhu iyo zaydun lam adribhu, waxaa balaaqada ku jirtaa ee quraxda in zaydun la godo, jumlada lam adribhudaana looga dhigo khabar.
Waxay ka fiican tahay in la yidhahdo zaydan mafcuulu lificlin maxduufin yufasiruhu alficlu aladii bacdahu, oo zaydan oo la yidhahdo darabtu zaydan lam adribhu in la yidhaahdo, saasaa la leeyahay, liannahu ficilkan lam adrib hal yajuuzu an yatasallata bima qabla xarfi aljazm? Taasaa laysku haystaa, ama waa daciif ama ma jirto. Khilaafan libni Sayid. Ibni Sayid waxa weeya ma badna asiga magaciisa inuu yimaado meelahan. Waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi ibni Maxamed ibni Sayid Albaطlyuusi aa la yidhahdaa, axadu aimati naxw fi lqarni asaadis, 521-ka marka aheed u dhintay, raxmat ullaahi caleyh. Ayib, waa nin mutaakhir aho adi Ibnu Maalik unbau ka horeeya. Wain cudima almaanicu walmuujibu walmurajixu walmusawi rajaxa alibtidaau khilaafa lilkisaa'iy fi tarjiixi nasbi ma taali ma huwa faacilu fi lmacnaa. Wain cudima almaanicu haddii la waayo, iyo walmuujibu iyo walmurajixu walmusawi, isimka hore oo mashquul canhu ah wixii in maxaan ku iraahdaa inuu ficilka dambe ku camal falo wixii diidaya haddii la waayo, sidoo kale wixii waajibinaya ina macmuul looga dhiga haddii la waayo, wixii axadul icraabayni rajaxayana la waayo, wixii inuu mansuub ahaada rajaxaya waa la waaye, wixii inuu marjuux ahay waa la waaye, walmusawi marka haddii la waayo kii labadiiba ekeynaya waa la waaye. Oo hadda waxaa ka mid ahay tii noogu dambayso, wain waliya alcaatifu jumlata daati wajhayn rajaxa alibtidaau. Haddii la waayo isimkaas horo inuu ficilkan dambe ku tasalludo, wax ka reebaa iyo wax ku waajibinaa iyo wax raajixina midna waa la waaye. Saas hadday tahay rajaxa alibtidaau khilaafan lilkasaa'iy. Waati meeshii alfiyada warafcu fi gayri aladii mara rajax famaa ubiixa afcal wadac maa lam yubax. Macnaha waxa weeye markuu tiriyey waxyaalaha in la nasbiyo waajibinayo, waxyaalaha in la godo waajibinayo, waxyaalaha nasbada raajixinayo, waxyaalaha rafcada raajixinayo, markuu ka soo hadlay oo yiri intaas haddii la waayo rafcuhu arjax. Marka zaydun qaama abuuhu, haddii ficilkan hadda wax ku camal falayo wax u diidaya ma laha, wax waajibinayana ma laha. Marka zaydun mubtada, jumlada ka dambaysana khabar in la yidhahdaa ka wanaagsan. Laakiin maxaan samaynaynaa? Khilaafa lilkisaa'iyi, anagoo khilaafsan fi tarjiixi nasbi taali ma huwa faacilun fi lmacnaa. Mar kastaba Kisaa'i bay farta u taagan tahay, liannahu Siibaweyhi baa inta ka hormaray wixii masaa'il uu ka hadli lahaay oo dhan baa caddeeyey. Ninkan marka waxa waye turaan bixin waa inuu asigana meel ka raadsadaa oo wax ku lahaado. Maxaa yeelay wuxuu iri khilaafan lilkisaa'iyi fi tarjiixi nasbi taali ma huwa faacilun fi lmacnaa. Wuxuu leeyahay haddii intii oo dhan la waayo waxaa la fiirinayaa, maxaan ku iraahdaa, isimkaas oo mashquulu canhu ah wuxuu raacsan yahay hadday faacil fi lmacnaa ka yihiin in la nasbiyaa wanaagsan. Fi tarjiixi nasbi taali maa, isim ou raacsan yahay in la kor dhigo, huwa asiga faacilu fi lmacnaa. Waxaad ku garan doontaa naxwu ana zaydun darabtuhu. Ana zaydun darabtuhu, darabtudaas hadda waxa weeyaan waa ficil mashquul bidamiir ismi saabiq, isimka mashquul laga yahayna Zayd waay. Markaasaa lagu leeyahay Zayd hadda waxaa u siman jamiic almawaanic walmuujibaat walmurajixaat oo dhan waa ka maqan tahay. Laakiin Kasaa'iya wuxuu iri Zaydkan intaan iska dhaafno waxa ka horeeya aan fiirino. Zayd hadda waxaa lagu yiri fi tarjiixi nasbi taali ma, isim in la kordhigo raacayo maa raacayo huwa faacilun fi lmacna. Marka zaydkaas hadda anaw raacsan yahay, anadaas hadda waa mubtada, laakiin faacilay macnaha ka tahay, lianna anada waxay ka tarjumaysaa faacilkan darabtuhu ta'deeday la mid tahay. Ana iyo darabtu ta'daas waa isku mid. Maadaama ta'dan darabtuhu ay faacil noqotay, wixii la mid ahayoo soo hormaro anadina ane waa lamidoo anadaas faacilay macna, lannahu ana Zaydu darabtu haddaa tira anta alfaacil, sawaaun kunta ana aan ugu cabir nafteyda ama ta aan ka cabira. Marka anadaas hore ou isimkan mashquulu canhu raacsan yahay aa lagu leeyahay bimacna alfaacil waa, lianna waxay badiil ka tahay darabtu ta'daas ay ka tahay. Marka sidaa daraadeed wuxuu leeyahay labadiiba ha banaanaadaane, laakiin waxaa wanaagsan ana zaydan darabtuhu in la yidhaahdo. Wa anta camrun kalamtahu waa la mid, lianna camrigaas waxaa la raacsiiyey isim oo anta ah. Antadaas mubtada baa iskaa tahay, laakiin macnahay faacil kaa tahay oo faacilkan kalamtahu ta'diisa iyo anta waa isla hal qof waaye. Marka qofkii marna mubtada dhe marna faacil dhe waa un isla asigii. Wa mulaabasatu damiiri binactin aw macduufin bilwaawi gayri mucaadin macahu alcaamilu ka mulaabasatihi biduunihimaa. Wa mulaabasatu damiiri, damiirka inuu la xiriiro, binactin ou la xiriiro, aw macduufin bilwaawi, mid waaw lagu cadfay inuu la xiriiro, gayri mucaadin, waawgoon lala soo celinin, gayri mucaadin asoon lala soo celinin, macahu maca alwaawi alcaamilu, ka mulaabasatihi buu la mid yahay biduunihimaa. Hadda fiiri, ficilkan aan ka soo hadlaynay oo mashquulka laga dhigayo, mar wuxuu mashquul ku ahaa damiir ficilka la xiriiro. Waxaad leedahay zaydan darabtuhu, waxay ahayd taas waxa weeyaan ficilkii uu la xiriira. Mar mafcuulkiisuu damiirka la xiriiri karaa, darabtu ghulaamahu aad leedahay. Inta dhan waa soo dhaafay. Maanta wuxuu ku leeyahay damiirkii ficilkiina ma gelin, axadu macmuulayhina ma gelin, laakiin macmuulkii sifadiisii uu damiirkii galay. Wuxuu la mid yahay asagoo ficilkii la xiriirsaday. Waxaad leedahay zaydun darabtu rajulan yubgiduhu. Fiiri damiirkii zaydun darabtu. Horta jumlada waa la qortaa, hadhow markaad kitaabka dhegaysanaysid jumlada lagugu miithaalinayo qoro sidaad macnihi u fahamtid. Jumlada fiiri, markaan hadda lama dhihin zaydun darabtuhu, lama dhihin oo damiirkii lalama xiriirin ficilki. Rajulan meesheedii ghulaamahu ma ahan oo ayada lama xiriirto, laakiin waxay la xiriirtaa rajulkii oo macmuul ah oo mafcuulu bihi ah sifadiisi. Hadda yubqiduhu waa jumla ficli faacil ah iyo mafcuulkeedii wadato. Waljumalu bacda annakiraati nucuut, soo ma ahayn? Rajul sow nakira ma aha? Jumladan yubqiduhu waxay sifa u tahay rajulkii. Markaasaa lagu leeyahay damiirkii laga rabay inuu ficilka la xiriirsado, hadduu nactigii oo sifadii la xiriirsado, asoo ficilka la xiriirsado uu la mid yahay. Oo lama dhahayo ficilkan zaydun darabtu rajulan hadda mashquulan bilismi saabiqi ma aha, oo rajulkii iyo zayd mashquul isku mid ma aha. Ficilkii ajnebi uu ku mashquulay, markaasuu leeyahay ajnebigaa dhib ma laha, damiirkaa laga fiirinaya. Yubqiduhu zayd. Marka zaydkii waxa uu laabanayo waa damiir oo sifada mashquulka, sifada shuqlisay ficilka u laabanaya. Marka waxay la mid tahay xukumkii waaye waa imaanayaaho zaydan darabtu rajulan yubqiduhu ama zaydun darabtu rajulan yubqiduhu, intaba waa ku bannaan tahay.
Cadafki fiiri, aw mactuufin bilwaawi gayri mucaadin macahu alcaamilu. Hadduu ficilkii isimkii hadduu mactuuf noqdo oo mashquulka canhuga ahaa, ayb, waxaa tiriyey zaydun darabtu camran wa akhaahu. Meeshii oo hadda Zayd waa mashquul canhu, ficilkii darabtu waa mashquulkii, almashquulu bihi oo damiirkii ahaa ficilkii lama xariiro. Zaydun darabtu aada leedahay, kii macmuulkiisana ma la xariiro oo camran keligeedu ajnabi a waay, laakiin wuxuu la xiriiraa almactuuf calaa camrin wa akhaahu. Damiirka akhaahu wuxuu u laabanaa zaydki, damiirkii laga rabay inuu ficilka la xiriirto ama macmuulkiisa la xiriirsada, macduufkii la xiriirsaday. Mas'aladii sideeda noqonaysaayo, mas'aladii ishtiqaalkii way noqonaysaa. Zaydun darabtu camran wa akhaahu waa dhihi kartaa, zaydan darabtu camran wa akhaahuna waa dhihi kartaa. Gayri mucaadin macahu alcaamilu baa layidhi, haddii caamilkii lala soo celiyo kuma jirto. Waxaa tiriyey zaydan ra'aytu camran wa ra'aytu akhaahu. Fiiri, akhaahudii oo macduufka ahaa laysa mujarad macduuf ma ahna, caamilkiisii wataa, wa ra'aytu waa la soo celiyey. Markaa mas'aladii laba weji kuma banaananayso. Kaas hore waxa waaye kaasaa iskale, liannahu waxa weeyaan zaydun ra'aytu camran iskuma xirmayso tan horo, liannahu middaa dambana waa isku filan tahay, midda horene damiir mashquul ee ma laha. Camran mashquul ma mashquul bihi ma noqon karo, Zayd wuxuu ka yahay ajnabi. Waxaa la rabaa ficilka inuu ku mashquulo midka hore mid cilaaqa la leh. Ayib, taa waxa weeyaan waa mas'ala. Wakada almulaabasatu bilcaطfi fi gayri hada albaabi. Ibnu Maalik waxa waaye anagooba baabkii la ilxun bo haddana wuxuuna aadinayaa wax kale kulaa mulaabasada oo damiirka inuu la xiriirsado cadfiga wax ka mid ah, xataa waa la mid fi gayri hada albaab, ishtiqaalka iyadoon la joogin. Mithaal baan u raadinay oo waxay noqotay darabtu imra'atan, qaala camrun wa akhuuha inahaa musaafira mathalan. Hadda baabkan baab oo ishtiqaal ma aha, liannahu darabtu imra'atan haddaad tidhaahdid macmuul hor maro laga mashquulay meesha ma yaalo. Ayib, marka darabtu imra'atan aan garaacay, qaala camrun wa akhuuhaa, hadda meeshan waa laba jumlo. Ama duribat imra'atun qaala camrun wa akhuuhaa, saas amay ku fiican tahay. Duribat imra'atun, hadda ma u jeedaa? Qaala camrun wa akhuuhaa, meeshan ishtiqaal ma joogo horta, isim laga mashquulay ma leh, laakiin cadafkii waa bannaan yahay oo wa akhuuhaadaas in lagu cadfo cala imra'atin waa bannaan tahay, liannahu waxaa lagu leeyahay cilaaqada ka dhaxaysa rujuucu damiiri fi akhuuha ila almar'a. Marka waxay ka dhigan tahay duribat imra'atun wa akhuuhaa laysla garaacay. Waxa sheegay arrintaasna Camar waaye. Yacni cibaaro ahaan way ku ansaxaysaa xataa fi baabi ishtiqaal iyadoon la joogin. Ayib, walaa yamtanicu nasbu lmushtagali canhu bimajruurin xaqaqa faaciliyata maa culliqa bihi khilaafan libni Kaysaan. Ayadana war kale waa. Walaa yamtanicu ma reebtoono nasbu lmushtagali canhu, midka laga mashquulay in la kordhigo, bimajruurin looga mashquulay. Xarafka jaar iska fiiri. Walaa yamtanicu ma reeboono nasbu lmushtagali canhu, isimka laga mashquulay Bimajruurin looga mashquulay, majruurkoo xaqaqa xaqiijiyey faaciliyata maa culliqa bihi, waxa lala xariiriyey inay faacil yihiin macnaheeda xaqiiqiyey, in la nasbiya ma diidano, khilaafan libni Kaysaan aan diidaynaa. Mithaalkaad ku garan doontaa, waxaad leedahay zaydun dafirtu bihi calaa Camrin. Marka zayduntaas waa mashquulun canhu waaye, mushtaqali canhu iyo mashquulun canhu waa isla mid. Zaydan dhafartu bihi dhe, markaan isimkaas hore waa la nasbi karaa. Caamilkiine oo dhafartu, dhafirtu, dhafirtudaas caamilkan wuxuu kaga mashquuli Zayd bimajruur oo bihida ah. Caamilkan dhafirtu mashquul waaye, wa shaaqiluhu jaari majruur waay bimajruurin. Majruurkan waxaa lagu leeyahay xaqaqa faaciliyata maa culliqa bihi, waxa asiga lala xiriiriyey inuu faacil u yahay. Faacilkaas waxaa la yidhaha baacith caleyh, inuu u yahay baa caddaatay, oo macnihii waxay ka mid tahay zaydun dhafirtu bihi bisababihi waxaan ku helay calaa Camrin, bimacnaa huwa aladii dallanii calaa Amrin liaqbidahu. Marka ba'dan bihi ku jirto bimacna alfaaciliya ku jirto, ayadaa sabab u noqotay in Camr la helo. Marka aljaaru walmajruur oo bihi ah waxay xaqiijinaysaa macna albaacith cala alism aladii bacdaha. Markaasaa lagu leeyahay saas hadday tahay zaydan waa la kordhigi karaayo, zaydan dhafirtu bihi calaa Camrin waa la dhihi karaa. In la godona warkamaba joogabo. Qolaa waxayba qabaanba macnaha godaal mooye nasba ma banaano. Nasbadii aan banaaneyna Ibnu Maalik ku leeyahay waa bannaan tahay, laakiin rafcada ma diidano. Walaa yamtanicu nasbu lmushtagili markii lagu leeyahay rafcuhu waxaa waa bilitifaaq. Wain rafaca almashquulu shaaqilahu lafdan aw taqdiiran faxukmuhu fi tafsiiri raafici lismi saabiqi xukmuhu fi tafsiiri naasibihi. Jumladan ha iska dhib badnaata, laakiin macaani weynay soo kordhinaysa ma laha. Wuxuu yiri wain rafaca almashquulu, midka la mashquuliyey oo ficilka hadduu goto, shaaqilahu midkii asiga shuqlinay lafdan hadduu ka goto, oo zaydan darabtuhu haddaad tidhaahda, hadaas fii maxali nasbin waaye, waa lafdiga. Ama taqdiiran bay uu ka gotay, zaydun mura bihi aa tiri, bihidaas hadda lafdi ahaan uma kor dhigna, laakiin fii maxali nasbin bay taagan tahay. Fa xukmuhu, xukumkiisa ficilkaas, fii tafsiiri raafici lismi, isimka ka horeeya midka godanaya inuu fasiro, xukmuhu buu la mid yahay ka xukmihi fii tafsiiri naasibihi. Haddaad tiraahdid zaydun mura bihi ama zaydun marartu bihi, haddaad tiraahdid zaydankaas oo mansuubka ah, haddii la kordhigo waa soo dhaafnay. Haddii zaydan marartu bihi jaawastu in la awil oo lasoo awilayo waa keen. Haddii laakiin azaydun mura bihi baa la yidhi, azaydun mura bihi, hadda waxa weeyaan ficilkii shaaqilka ahay oo murada ahaa bihidaasou nasbistay. Kow, marka azaydunta ka horeeyo ma noqon karaa mashquuli canhu? Ma noqon karaa? Jawaabtii waa haa. Yaa noo fasiraya ficilka qarsoon? Yaa noo caddaynaya? Midkan kaa dambeeyo waxay noqonay mura bizaydin ama juwiza zaydun mura bihi. Markii uu Zayd nasbisanayba jaawastu waa lasoo qadaraye. Haddii Zayd la godo oo ficilka ka dambeeya mabni lmajhuul ou noqdo, kanka oo asla soo qadarayana muradaas mid la macnaha loo keenaa, oo waxaa leeyahay juwiza zaydun mura bihi yaa laleeyahay.
Wain rafaca almashguulu shaaqilahu lafdan aw taqdiiran faxukmuhu xukmu lmashquuli fi tafsiiri raafici lismi saabiqi. Muradaas inay fasirto waxay la mid tahay xukmuhu ka xukmihi fi tafsiiri naasibihi, markii aan nasbinaynay sidaan ku soo marnoo kalay la mid tahay. Ayib, taas waa dhaafnay. Walaa yajuusu fi naxwi azaydun duhiba bihi alishtiqaalu bimasdarin manwiyin. Wuxuu leeyahay walaa yajuusu waxaana banaanayn fii naxwi azaydun duhiba bihi iyo wixii la mid ah alishtigaalu in lagu mashquulo bimasdarin manwiyin, masdar oo la niyeysanayo, iyo wa nasbu saaxibi damiiri, iyo damiirka saaxibkiisoo la nasbiyo, khilaafan lisiraafiyi wa bni Saraaj, anagoo khilaafayno Siraafi Alxasan ibni Cabdillaahi, qarnigii oo afaraad buu dhintay. Ibni Saraaj, Cali ibni Abi Bakrin, asigana waa isla qarni raabic ay yihiin, sheekhay isku yihiin labadooda. Ayib, wuxuu ku leeyahay azaydun duhiba bihi, qolaa waxay leeyihiin ficilkan duhiba bihi hadda wuxuu ku mashquulsan yahay damiirkan oo jaari majruurkoo bihida ah. Azaydna waxa waa sidii hadda aan soo sheegnoo kale noqon lahayd, laakiin qolaa waxay leeyihiin maye, sida Zayd loo nasbiyo duhiba waxaa loo keenaa mid mansuub ah. Ayib, sidii kan hore loo nasbiyo oo maxaa la leeyahay? Azaydun duhiba adhahaaba, duhiba adhahaabu bihi yaa la leeyahay. Duhiba masdarkeediyo manwi ah la keenaa. Duhiba maxaa masdar u ah? Wa ina calaa dhahaabin bihi laqaadiruun, dhahaaba masdar u ah bimasdarin manwiyin, ma jooga, waa la soo qadaraa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay ficilkan duhiba ah badala min ishgaalihi bihi yaa dhahaaba lagu mashquulina oo duhiba dhahaab aa la leeyahay. Markii saas noqoto waxaan u madax banaanaanaynaa wa nasbu saaxibi damiiri, damiirka midka u saaxibka ahoo la nasbiyo. Bihidan damiirka inta u laabana zaydkii ka horreeyay dahaba, markaasaan natafaraq linasbi. Waxa waaye waa albaxthu can sababin linasbi Zayd bigayri lwajhi saabiqi. Marka waa iska jartahay. Culummada kale waxay leeyihiin maya, haddii Zayd la nasbinayo ficil nasbi karaa loo keenayo oo mathalan ama jari karo juwiza zaydu duhiba bihi aa la leeyahay, wax oo dahaab la soo qadari maaya. Waqad yufasiru caamilu lismi caamilan fi ma qablahu in kana min sababihi wa kana almashguulu musnadan ilaa gayri damiirayhimaa. Waqad yufasiru, inuu fasiraa laga yaabaa, qad waaye oo ficil mudaaric la geliya waa iska yar tahay. Caamilu lismi, ismiga midka ku camal falayo oo saabiqa ah, isimkaas waxaa lagala jeedaa almashquulu canhu. Caamilu lismina waxaa lagala jeedaa alcaamilu daahir. Jumladan waa tafsiiriye waay. Waxaan oo lagu leeyahay almashquulu canhu alcaamilu daahiri, alcaamilu dhaahiru ma aha matnigii ma aha, ka mid ma aha matni ou Ibnu Malik ugu talagalay ma aha, laakiin tafsiiru ugu talagalay. Waxa waaye waqad yufasiru caamilu lismi caamilan fi ma qablahu, saas waay. Markaasaa caamilulismi waxaa lagu leeyay ismika wuxuu yahay almashquulu canhu, caamilkana caamilka daahirka lagala jeedaa. Ayib, mithaalan ku siinaa, waxaa mithaal ahaan laguma fahmaye. Waxaa tiri azaydun ama azaydan akhuuhu tadribuhu yaa tiri. Hadda akhuuhu tadribuhu meeshaas waxa waaye Akhuuhugaasaa ismi saabiqa, tadribuhuna waa ficilkii oo mashquul ah, damiirkiisuu ku mashquulsan yahay. Labadan dambo qaacidadii ishtiqaalkay haystaan, akhuuhu tadribuhu. Waxaa yimiday isimkii mashquul canhu ay caamilka sii horeeyo oo Zayd ayaa yimid. Marka waxaa lagu leeyahay caamilkan oo hadda akhuuhudan caamil u aho, tadribuhu waxay caamil u tahay akhuuhudaas ay caamil u tahay, caamilu lismi, isimkan akhuuhu caamilkiisa tadribuhu waaye. Caamilkaas waxaa laga yaabaa inuu kuu caddeeyo caamilan aakhar fi maa qablahu. Caamilkan tadribuhu oo akhuuhu ku camal falayo yaa wuxuu ku tusinaa caamil kale oo Zaydka ka horeeyo ku camal falayo ku tusinaya. Marka laba ishtiqaalo isdhex galay waay. Yacni alcaamilu fi lmas'alati athaaniya yaduluka calaa caamilin fi lismi aladii qabla almashquuli canhu. Ayib, in kaana min sababihi, hadduu sababkiisa ka mid yahay, macnaha calaaqa isku xiraysa hadday jiraan. Damiirkan Zaydun akhuuhu labaa ka dhexayso, Zayd iyo akhuuhu damiirkaana isku xiray, sababay isla leeyihiin, ajnabi kala maha. Zaydun akhun haddii la dhihi lahay dhibay noqon lahayd. Wa kaana almashquulu, ficilka la mashquuliyo tadribuhu ane musnadan waxaa loo tiiriyey ilaa gayri damiirayhimaa, labadii isimo hore aan u soo sheegnay labadoodii damiirkoodii waxaan ahayn. Ficilkan tadribuhu hadda waa ficil, yaa ficilka waa musnad saan soo sheegnay. Aawe faacilkiisi? Faacilkiisi waa qarsan, ficil mudaaric oo ta lagu bilowday oo mukhaatab ah, tadribuhu anta meesha ku jirto. Ficilkan tadribuhu musnad ilaa alfaacil almustatir. Iska fiiri musnad iyo musnad ilayh. Ficilkan tadribu waa musnad, musnad ilayh hada ma aha, faacilkiisoo anta ayuu musnad u yahay. Looma tiirinin ficilkan tadribuhu ah damiir labadii hore u laabanayo, lama dhihin yadribuhumaa, lama dhihin oo humaa lama dhihin oo labadii uma laabanayo oo ficilkii maya, lama dhihin yadribaani, lama dhihin Zaydun wa akhuuhu yadribaani lama dhihin. Oo markaa damiirka yadribaani alifkeeda wuxuu u noqon lahay Zayd iyo akhi, ficilkana wuxuu noqon lahay musnad ilaa damiirihima. Laakiin maadaama ficilkii musnad ilaa faacilin ajnabiyin wahuwa anta, yaa waxaa lagu leeyahay waxaa dhici karta in loo keeno marka caamil kale oo waxaad leedahay azaydun soome atadribu zaydan akhaahu tadribuhu. Tadribudana waxay noo tusinaysaa caamil kaloo lamid ah midkaan ayadii ka mashquushay maahine, midka kasii horeeya caamilkii ku camalfali lahay yayna tusinaysaa. Oo marka waxay lamid tahay azaydan akhuuhu tadribuhu, marka waxaan leenahay atadribu zaydan akhaahu aw akhuuhu tadribuhu yaan leenahay. Marka waa caamil mashquul ah oo na tusiye caamil kale calaa ismin aakhar mactuuf calaa mashquuluhu cutifa caleyh, mashquul canhu cutifa caleyh. Markaasuu yiri fain usnida haddii la tiiriyo ilaa axadihimaa haddii loo tiiriyo, fasaaxibuhu marfuucun buu noqonayaa bimufasari lmashquuli, wa saaxibu alaakharne mansuubun bihi. Mas'aladii hadda aan soo sheegnay naftigeedii, faacilkii haddii ficilkii mashquulka ahay, fain usnida alficlu oo tadribu ahaa ilaa axadihima axadi damiiray alismayn almutaqadimayni, fasaaxibuhu wuxuu noqonaa ficilka saaxibkiisii marfuuc Bimufasari almashguuli, bimufasari almashguuli, wa saaxibu alaakharne mansuubun bihi. Waxaa tiri azaydun akhuuhu yadribuhu, aa tiri ficilkii yadribuhu ahaa maanta waa musnad ila axadi damiirayni. Yadribuhu huwa a meesha ku qadaran, damiirkan huwadoo la xiriira mafcuul waa iska dhaaf. Ficilkan yadribuhu waa musnad ilayhigiisi yaa waay? Waa damiirkan u laabanayo akhuuhu u laabanayo. Kow, marka maxaa la samaynayaa? Waxaa la leeyahay fain usnida ilaa axadihimaa fasaaxibuhu marfuucun bimufasari lmashguuli. Saaxibuhu, saaxibu lficli tadribuhudaas waxaa lagu godayaa ficilkan yadribuhu, ficilkan oo kale, oo kan dambe wuxuu noqonaya yadribu akhuuhu iyuu noqonaya, yadribuhu, yadribuhu akhuuhu, yadribuhu akhuuhudan soo sokayso waxaa lagu godayaa caamilkan yadribuhu ka dambeeyo, caamilkuu fasiri jiro caadiga ah sidii ishtiqaalkii ah. Yadribuhudan waxay fasiraysaa caamil kaloo ayada la mid ah iyay ficilkan lagu godayaa. Wuxuu noqonaa markaan yadribu akhuuhu yadribuhu. Kow, taa waa fahamnay, kaa waa marfuuc. Wa saaxibu alaakhari, midka kalene mansuubun bihi. Zaydantaas kalena waa la nasbinayaa, oo waxaa nasbinaya ficilkan dambo, oo waxay noqon lahayd azaydan yadribuhu akhuuhu, saasay noqon lahayd. Markay damiirkan oo yadribuhu oo ha'da ah bedelkeedii waxa waaye zaydkaas hore waaye. Marka waxay la mid noqonay ayadribu zaydan yadribuhu akhuuh. Midkan dambo, labada isim midka dambo marfuuc buu noqonayaa, faacil ficilkan yadribuhu ficil ou fasiraa loo keenayaa, yadribuhu akhuuhu buu noqonaya. Kan ka horeyna mafcuul buu u noqonaya, liannahu ficilkan yadribuhu ah haddii damiirkan laga gooyo mafcuulkii zaydka hore u noqonaya. Sidaasaa lagala jeedaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.